Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday qaar ka mid a mas-uuliyiintii horay ula soo shaqaysay xisbigii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sababta la xidhiidha weerarkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar culus kusoo rogay golihiisa wasiirada. Ciidamada Danab iyo ciidamada Daraawiishta ee maamulka Jubbaland oo cagta mariyey deegaano ururka Al-Shabaab ay 15-kii sane ee ugu dambeeyey gacanta ku hayeen iyo khasaare xoogan oo lagu gaadhsiiyey halkaasi. Khilaaf xoogan oo ka dhashay weerarkii ururka Al-Shabaab ay maalin ka hor ku qaadeen deegaanka Masagawa iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay weerarkaasi ka gacan siiyeen kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Howlgal lagu soo qaqabtay dhakhaatiir Shabaaba oo ka dhacay gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan siisi qadarin iyo xushmad idinka codsanayna hadduuna soo gaaro muuqaalka like saara oo share gareeyo, la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay waday tallaabooyin lagu beegsanahayo mas-uuliyiinta ka aragti duwan xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay ee falcelinta weyn ay ka dhalatay waxaa ka mid ahaa in guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa xisbigii hore ee dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, in laga xidhay gebi ahaanba bartiisa Facebook, kaasi oo hawada laga saaray kadib markii uu baahiyey qoraal dheer oo uu ku faahfaahinayo weerarkii ururka Al-Shabaab ay maalin ka hor ku qaadeen deegaanka Masagawa ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo uu sheegay in hubkii aadka u tira badnaa ee ururka Al-Shabaab u gacan galay in ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caliyare Cali ayaana faahfaahin dheer ka bixiyey hubkaasi iyo qaabka ururka Al-Shabaab ay ugu sahlanaatay inay gacanta ku dhigaan. Caliyare Cali ayaa sidoo kaleeto bartiisa Facebook waxa uu ku daabacay qormooyin uu kaga hadlayo amniga gobolka Banaadir oo uu sheegay in ururka Al-Shabaab lacaga lagu siiyey si markaasi ay u yareeyaan weerarada iyo qaraxyada ay ka geysanayaan gudaha caasimada ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana hawada ka saartay gebi ahaanba bartiisa Facebooka ee Caliyare Cali uu markaasi kusoo bandhigi jiray aragtidiisa iyo weliba waxyaabaha markaasi uu soo gudbinaya shacabka. Waxaana sidan oo kaleeto dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tallaabooyin noocan oo kalea ay uga qaaday mas-uuliyiin horay ula soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay tallaabada dowladda federaalku ay qaaday, taasi oo akoonkii internetka uu ku lahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ay ku xidhay dowladda federaalka, iyadoo falcelin xooganna ay ka dhalatay. Waxaa sidoo kaleeta soo baxayay bilihii ugu dambeeyeyba cabashooyin ay jeedinayaan mas-uuliyiin horey ula soo shaqaysay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ay kaga cabanayaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kaleeto oo markaasi sheegay in ay amnigooda khalkhal ku jiro, islamarkaana ay beegsi ku hayaan. Sidoo kaleeto waxa ay dood adag ka taagan tahay qaabka uu sharaxaada uga bixiyey Cali Yare Cali weerarkii maalin ka hor ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawa, taasi oo isagu uu tilmaamay inay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gacan siiyeen weerarkaasi kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay Caliyare Cali in hubkaasi tirada badan iyo goobta u yaalaba ay markaasi ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka oo siiyey akhbaarta iyo goobta ay ururka Al-Shabaab ay kasoo weerari karaan saldhigga, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ururka Al-Shabaab ay soo kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa nabad ilaalinta uu jooga gudaha dalka Soomaaliya ee Midowga Africa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo badanayay weerarada qorshaysan ay qaadayaan kooxda ururka Al-Shabaab kadib bayaankii maalmo ka hor ay soo jeediyeen shirkii ururka Al-Shabaab ugu soo gabagaboobay deegaano ka tirsan deegaanada Jubbaland, kaasi oo ay sheegeen kooxdu in uu 8 maalmood uga socday halkaasi ayna ugu magac dareen Jihaadka Bariga Africa. Waxaa kadib bilowday weeraro aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin weerarkii ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba ku burburiyeen saldhiggii ciidamada Uganda ay ku lahaayeen degmada Bulamareer ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ururka Al-Shabaab ay sheegeen in ay 137 xubnood oo ka tirsan ciidamadii Uganda ee ku sugnaa saldhiggaasi ay halkaasi ku dileen, halka xubno kalena ay sheegeen in ay qafaasheen. Waana arrin maalmihii ugu dambeeyeyba soo badanaysay weerarada ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS, balse weerarkani ayaa shiki weyn ka taagan yahay. Caliyare Calina waxa uu tilmaamay in markaasi ay jireen xubno sarsare oo gacan ka siinahayay weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta deegaanada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar culus kusoo rogay golihiisa wasiirada, taasi oo uu sheegay In golaha wasiirada looga baahan yahay in ay ka xaadiraan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in si dhab ah loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in loo baahan yahay in wasiiradu ay iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka lagu soo afjarahayo kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab, oo dowladda federaalku ay sheegtay inay muddo kooban gebi ahaanba kaga xoreynayso deegaanada Soomaaliya ee hadda ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, ciidamada Danab iyo ciidamada Daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay cagta ku mariyeen fariisiimo iyo deegaano ururka Al-Shabaab ay 15-kii sane ee ugu dambeeyey gabaad ka dhiganayeen. Ciidamada ayaana gacanta waxa ay ku dhigeen deegaano dhowr oo uu ka mid yahay deegaanka Yaaqdabayl, Qudus, Sariiraha, Boodiinka iyo weliba Barja iyo deegaano kaleeto oo markaasi ururka Al-Shabaab muhiim u ahaa, islamarkaana ay gabaad ka dhiganayeen 15-kii sane ee ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda ayaana waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen howlgalkaasi oo ahaa mid qorshaysan oo ciidamada Danab iyo ciidamada Daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay iska kaashanahayeen. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey socday howlgallo xoogan oo markaasi iyo weliba dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidamada Daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam maalmo kahor uu sheegay in deegaanada Jubbaland laga bilaabi doono howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana maamulka Jubbaland ay fulin doonaan awaamirtii dowladda federaalka ee ahaa in muddada kooban lagu soo afjaro kooxahan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga qabsado deegaanada ay gacanta ku hayaan. Jubbaland ayaana horey lagu eedeynayay in ay ka mid tahay maamulada aan samaynin wax horumar ah dagaalka ka dhanka ee ururka Al-Shabaab, inta badanna deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayaan kooxahan khawaarijta, islamarkaana madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ay hoy ka dhigteen deegaano ka tirsan Jubbaland. Balse Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa maalmo kahor waxa uu sheegay in ay howlgal xoogan qaadi doonaan, islamarkaana ay ka dhabayn doonaan hadafka dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay ah in muddo kooban lagu soo gabagabeeyo kooxahan khawaarijta oo laga qabsado deegaanada ay gacanta ku hayaan. Si kastaba ha noqotee, ciidamada Danab iyo ciidamada Daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa guulo waaweyn soo bandhigay oo ay ka gaadheen howlgalladii ay ku qaadeen deegaanadii ka tirsanaa gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, laamaha amniga ee gobolka Banaadir oo howlgallo xoogan maalmihii ugu dambeeyey ka waday degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi ayaa soo bandhigay dhakhaatiir iyo madax sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay kusoo qaqabteen gudaha degmooyinka gobolka Banaadir. Laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in ay dhakhaatiir waaweyn oo ka shaqaynaysa isbitaalada la geeyo dhaawacyada iyo dadka markaasi kusoo waxyeelooba qaraxyada ururka Al-Shabaab ay ka shaqaynayeen isbitaalada dhakhaatiir sarsare oo gacansaar la leh kooxdan ururka Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen in ay hadda bilaabayaan tallaabooyin laga qaadayo isbitaalada iyo weliba shaqaalaha ka howlgala. Maamulka gobolka Banaadir ayaana ugu baaqay guud ahaanba isbitaalada gobolka Banaadir in ay isa soo dawaangeliyaan shaqaalahooda, islamarkaana ay keenaan dukumentiyadooda. Tallaabadan gobolka Banaadir uu qaaday ayaana u muuqata mid halis gelinaysa in kooxahan argagixisada ay saameyn ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalku ay horay u qaaday tallaabooyin lagu xidhay akoono ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba shakhsiyaad u ururinayay dhaqaalaha, islamarkaana dhaqaalaha kasoo ururinayay suuqyada magaalada. Waxaa dhanka kaleeto laamaha amnigu ay maalmihii ugu dambeeyey ku guuleysteen hub aad u tiro badan oo ururka Al-Shabaab ay markaasi ku kaydsanahayeen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo iskugu jira qaraxyo, hubka darandooriga u dhacay iyo weliba gaadiid ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo kooxahani ay doonahayeen in ay ku waxyeeleeyaan shacabka magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto, asbuuc kahor dowladda federaalku waxa ay gacanta ku dhigtay laba konteenar oo kasoo degay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay lahaayeen kooxahan ururka Al-Shabaab. Dowladda ayaana gacanta ku dhigtay guud ahaanba labadaasi konteenar oo siday agab ciidan oo ay lahaayeen kooxdan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka tallaabooyinkaasi ay qaaday ayaana noqday kuwo wiiqay awoodda ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen guud ahaanba gobolka Banaadir iyo weliba gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.